Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan RTN. Waxaana toddobaadkan barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaana daawadayaal ka mid noqonayo Baarlamaanka Soomaaliya oo toddobaadkan cod aqlabiyad ku ansixiyay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo qaabka ay u dhacday iyo munaasabadii xil wareejinta ra-iisul wasaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Saraakiisha ciidamada militariga Kenya oo toddobaadkan guula ka sheegtay weerar ay ku qaadeen xero militari oo ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Afmadow. Madaxtooyada Somaliland oo toddobaadkan beenisay in madaxweyne Siilaanyo xaalad caafimaad oo ugu ambabaxay dalka dibadiisa, taa oo ay ku tilmaameen mid wax kama jiraana. Iyo dab xoogan oo toddobaadkan ka dhacay suuqa ugu weyn ganacsiga dalka ee Bakaaraha. Khasaarihii ka dhashay dabkaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intaanu ku guda jirno. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdulqaadir Koronto ah. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN. Aynu ku horeyno daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu kormeeray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan in ka badan 1500 oo maxaabiis ah. Madaxweyne Farmaajo oo kormeerkiisa ugu kuuragelayay xaaladda maxaabiista iyo ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiga ayaa waxa uu ballan qaaday in mushaar joogta ah loo bilaabi doono ciidamada asluubta. Mudane Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista iyo caruurta awoomaha ah ee ay markaasi barbaariyaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Waxaan kale oo ballan qaadayaa bacdamaa aad ku soo shaqayseen duruufo adag in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu yeeray wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo oo nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysa seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada suugtay ahayd iyo taliyaashii la foolay joogi jiray, Allah u naxariista, qaarkood waa dhinteene, caloosha inay saas u taaban jireen sidii aabbayaasheen oo kale yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysan nahay iyo dhibkaan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtooda kale. Marka wiilkaan iga warqaba. Waxaa igala gudboon kow horta ciyaalka yararka ah oo aad kobcinaysaan in cunto fiican iyo nolol fiican aan siino.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulan ay baarlamaanka ku ansixinayeen ra-iisul wasaaraha oo ahaa kalfadhigii koowaad oo ay yeeshaan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa qaabka ay ansixinta u dhacday waxaa warbixin inooga diyaarisay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Kala fadhiga koowaad ee baarlamanka oo maanta furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, afhayeenka golaha shacabka oo kulanka shir guddoominayay, ayaa ugu horeyn xildhibaanada u jeediyay ajendayaasha kulanka.
Mudanayaal, waxaa idin horyaala ajendada maanta oo ka kooban hal ajendo keliya, waa dhegeysiga magaciisa dhegeysiga hadaljeedinta madaxweynaha oo inoogu furi doono kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacbiga Soomaaliya.
Halkaa qodob ayuu ka kooban yahay qaybta koowaad ee fadhiga kulankeenna maanta. Intaa ajendada saami ku qaadanay. Mahadsanidin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furitaanka kulanka kadib u jeediyey mudanayaasha baarlamanka khudbaduu kaga hadlayay hadafyada dowladda ee 4ta sane ee soo socota ayaa sheegay in barnaamijka dowladda ee nabad iyo nolol ay saldhig u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo ciribtirka musuqmaasuqa.
Mudanayaal, ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa labaad da kalsoonidiinna siisaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hogaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hogaamineed uu u leeyahay Ra'iisul Wasaare Xasan Xasan Khayre.
Kulanka baarlamanka oo aada uga duwanaa kulamadii baarlamankii sagaalaad ayaa ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha baarlamanku u jeediyey xildhibaanada inay aqbalaan codsiga madaxweynaha oo ahaa kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana codka kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha oo ahayd gacantaag haa ku codeeyey 231 xildhibaan oo ahayd tirada guud ee xildhibaanadii kulanka kasoo qayb gashay.
Imisa ogol in Xasan Cali Khayre uu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soo socota? Imisa ogol gacantaag soo tiriya.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ansixintiisa kadib uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa hadal uu xildhibaanada u jeediyey waxa uu kaga hadlay ahdaaftiisa siyaasadeed.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Waxaan si xushmad, qadarin iyo ixtiraam buuxda leh idinkaga codsanayaa inaad igu aamintaan xilkan culus ee Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan waajibkayga dastuuriga ah u guto, iyada oo aan wada tashi dheer kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo, idin hor keeni doono barnaamijka xukuumadda iyo xubnaha aan u soo magacaabayo golaha wasiirada, si aan u wada gudanno waajibaadkeenna dastuuriga ah oo aan dalka ku gaarsiinayna xasilooni waarta.
Ra'iisul Wasaare Kheyre oo 23kii Febraayo ee bishii aan kasoo gudubnay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in 30 maalmood gudahood uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada, sida uu kaga dhawaaqay gabagabadii kulanka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Taasi waxay ahayd waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo inoo soo koobaysay qaabka ay toddobaadkan u dhacday ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa toddobaadkan waxaa xilalka kula kala wareegay ra'iisul wasaaraha cusub iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Munaasabadda xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada waqtigooda uu dhammaaday ayaa ugu horeyn ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo xil wareejinta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey xubnaha golaha wasiirada ee la soo shaqeeyey, isagoona ku ammaanay dadaalkooda iyo waxqabadkooda inta ay ku howlanaayeen howlaha xukuumadda.
Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro, abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uma abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah 40 soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto.
Ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xasan Cali Khayre Oo xil wareejinta ka hadlay isna waxa uu u mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo golihiisa wasiirada.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn.
Haddaba tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan markii ugu horeysay waxaa xarakada Al-Shabaab ay ka hadleen isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa fariin maqal ah oo uu soo duubay waxa uu kaga hadlay isbedeladii ka dhacay Soomaaliya iyo doorashadii ka dhacday. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa waxa uu faahfaahiyey mowqifka Al-Shabaab ay markaasi ka qaadatay dowladda cusub ee uu markaasi madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u sheegaynaa kooxda murtadiinta ah ee Farmaajo calanka u sido inaad mari doontaan dariiqii ay mareen kuwii idinka horreeyey. Laba mid ayaadna noqon doontaan insha Allah: inaad ku baxdaan gacanta muslimiinta ama ay gaaladu idinka beddel qaadato idinkoo dullaysan sidii kuwii idinka horreeyey. Mabda'a gaalada kama hirgelin doontaan dalkan ay muslimiintu ku nool yihiin. Gaaladay soo dirsatayna waxaan ku leenahay: ama Cabdullaahi keena, ama Shariif keena, ama Xasan keena, ama Farmaajo, ama Faarax, ama Jaamac, waxba nooma kala duwna. Ujeeddada dagaalkeennuna kuma xirra ashqaas ee waxay ku xidhan tahay mabaadii. Waalidiinta ay ilmahoodu ku biireen safka cadowga inay ilmahooda kula dadaalaan sida ay uga badbaadin lahaayeen khasaare adduunya mid aakhiro, kana soo saaraan safka cadowga intaysan la kulminin wixii ay la kulmeen kuwo badan oo safka cadowga hore u biiriyey. Mana u malaynayo inuu jiro waalid jecel in ilmihiisu gaalo ku garab dhintaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa toddobaadkan waxa ay sheegeen inay guulo ka gaareen weerar ay si wada jir ah ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaalida ay ku qaadeen xero militari oo ciidamada xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Afmadow. Dagaalka oo la sheegay in la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa afhayeenka ciidamada militariga Kenya waxa uu sheegay in ciidamadooda ay adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay burburiyeen oo ay gubeen gawaaridii ay hubka u saarnaayeen ciidamada Al-Shabaab, islamarkaana ay hub fara badan ay ka qabsadeen. Afhayeenka ayaa ujeedka weerarka waxa uu ku sheegay inuu ahaa sidii loo yareyn lahaa halista iyo khatarta weerarada argagixisada ay geysan karaan iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa ammaanka dadka iyo dalka Kenya. Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa toddobaadkan dab xoogan uu ka kacay suuqa ugu weyn ganacsiga dalka ee suuqa Bakaaraha, dabkaasi oo geystay khasaaro isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nafeed. Dabka ka kacay suuqa Bakaaraha ayaa ugu horeyn waxa uu ka bilowday dhismaha Khaliifa oo ay ku yaalaan dhowr dukaamo ganacsi, waxaana kadib uu ku fiday qeybo dhowr oo ka tirsan suuqa Bakaaraha. Dabka oo bilowday xilliga waaberigii ayaa dad fara badan ay kusoo xoomeen markii uu dabka ka bilowday suuqaasi, waxaana ay isugu jireen kuwo ay markaasi hantidooda ku jirtay dukaamada iyo goobaha gubanayay. Dabka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ilaa laba ruux oo la sheegay inay ilaalo ka hayeen dukaamo ku yaala gudaha suuqaasi.
Waxaana sidoo kale ku burburay hanti aada u fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqaasi. Saraakiisha ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa gaaray goobihii uu dabka ka dhacay. Hadal ay warbaahinta siiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in la furi doono jidad waaweyn ee suuqa uu la yeelan doono, si haddii dab uu ka kaco ay ugu guuleystaan in dabdamiska ay damiyaan dabka ka kaca suuqa Bakaaraha.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga tacsiyano ummadda Soomaaliyeed hantidii ku burburtay suuqa, oo runtii aad iyo aad hanti adduunye ahayd oo burbur xoog leh soo gaaray. Ilaa iyo hadda inta la hayo geerida ilaa laba qof ayaa la qiyaasaya inay dabka wax ku noqdeen. Khasaaraha weli lama soo ururin, waa warkii hor u dhaca ahaa. Marka dad badan oo ganacsatada way nagala qayb qaateen xakamaynta, waayo markii dab dhaco runtii qof walba wuxuu u soo orday inuu hantidiisa badbaadsado.
Madaxweynuhu aad uga murugoonaya arrintan inuu na soo diray, uu yidhi annagu waan tegi doona haddii Alla idmo, laakiin hadda dabkiyaa socdo, iga gaarsiiya ummadda salaan, iga gaarsiiya khasaarahaas inaan aad uga xumahay, in dowladduna waxay ka qaban karta ka qaban doonto, hadday ahaa lahayd jidadkoo la furo iyo hadday ahaa lahayd in la wacyigeliyo ganacsatada iyo hadday ahaa lahayd sidii ganacsatada iyo ciidamada amniga ee soo wada shaqayn lahaayeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka furay shir ballaaran oo looga hadlayay abaaraha baahsan ee ka jira qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo furay shirka gurmadka abaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay khatarta abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya iyo haddii aan waxba laga qaban karin dhibaatada ka dhalan karta. Shirka waxaa joogay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wakiilo u hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda daran ee abaarta. Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu ay kasii socoto macluul iyo weliba meelaha qaarna ay dad fara badan ay ugu dhinteen. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay markaasi ay sameeyeen ballanqaadyo ku aadan in si deg deg ah loo fulinayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay shirka gurmadka abaaraha.
Uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu isugu wacay si looga hadlo ama looga dhawaaqo in dalkan uu ka dhacay musiibo qaran marka la eego abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ee abaaruhu wataan ee saameeyey Soomaaliya oo dhan. Taas iyo waxa kale muhiimadda kale la saarayay waxay ahayd sidii, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaha iyo dowladaha kala shaqeeya Soomaaliya ee kala shaqeeya dhinaca howlaha bani aadamnimada iyo howlaha kale ee, maxaa la yidhaahdaa, horumarinta intaba in laysku dayo oo lagu dardargeliyo inay wixii ay qabanayaan ay dhaqso u qabtaan. Sidoo kalena warbixinno ayaan kaga dhegaysanay dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo ay kaga warramayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha usii daran ay u baahan yihiin in lala qabto. Taasna waxay uun sii wanaajinaysaa sidii wax wada qabsiga uu hagaagi lahaa, sidii looga wada shaqayn lahaa dhammaan in laga hadlo ama wax laga qabto abaarahan maanta Soomaaliya oo dhan aafeeyey. Waxaa kale iyadana warbixin halkan ka bixiyey guddiga heer qaran ee abaaraha oo waxqabadkoogii intii ay qabteen iyaguna halkan ka sheegay. Marka guud ahaan waxay runtii si fiican ayuu u dhacay, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in hawshii ay imaka halkaa ka sii socoto.
Dhanka kale Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa toddobaadkan waxa uu kulan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha uu la qaatay hay-adda caalamiga ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee loo soo gaabiyo ARC. Sida uu toddobaadkan warbixin inoogu soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Xasan Maal oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Kulankani uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha hay-adda American Refugee Council International ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ARC, ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, isla markaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay. Waxaana laysla qaatay oo laysku afgartay sidii hay-adda ARC ay uga qayb qaadan lahayd samata bixinta iyo taakulaynta dadka abaaraysan ee reer Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey waxyaalaha laga wada hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, howlaha ay ka wada shireen waxaa ka mid ah sidii dadkan tabaalaysan wax loogu qaban lahaa xagga abaaraha, dardargelinta howlihii kala socday abaaraha. Marka hay-adda American Refugee Council waxay ka howlgashaa bariga Somaliland, waxyaaba badan oo qiimale ayay qabatay, waana run ahaantii diyaarna waxay u yihiin inay adeegooda iyo taakulaynta abaaraha wixii ay ka qaban karaan ayaan ka howlgalaan.
Geestooda waxaa iyaguna ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaalaha ay qabato hay-adda ARC Rooble Cabdi Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo ah madaxa Somaliland ee hay-adda ARC.
Hay-addu waxay ka qabatay ilaa hadda abaaraha iyo waxyaabaha u qorshaysan. Haddaan idiin soo koobo, hay-adda ARC waxay abaaraha ka shaqaynaysay sanadkii ugu dambeeyey oo dhan. Waxyaabahaanu qabanay waxaa ugu mudan eenu ka shaqaynaynay waa biyaha iyo caafimaadka, oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dadka abaartu ay ka saamayso. Waxaanu dalka ka samaynay 17, 18 meelood oo biyo oo aanu ku samaynay dib u habayn iyo dib u dhis oo iskugu jira heer walba, heer weyn, heer dhexe, heer yar. Meelaha ugu waaweyn eanu wax ka qabanay waxaa ka mid ah Caynabo, ceelka Caynabo, Awrboogays, Gambadha, Shululux iyo toddoba ceel, toddoba dhaam oo Gabilaya oo Wajaale iyo Taysa, Boodhley, Arabsiyo, laso qualified, kalkaaliya, nurse, umuliso, adeega bulsho caafimaad. Waxay sitaan qalabkoodii caafimaadka, gaadhiga iyagaa wata, standby bay ku jiraan 24-ka saac, meel kasta oo laga soo hadlo way tagaan. Waxyaabaha kale ee ARC abaaraha ka qabata waxaa ka mid ah 900 oo qoys oo ah dadkii barakacay ee kusoo barakacay meelihii aanu biyaha ka samaynay, xoolahoodiina baxeen, ayaa maadaama ay dadkii biyana haystaan xoolihiina ka baxeen, ayaa waxaanu ka fikirnay inaanu raashin u geyno.
Waxyaabaha noo fududeeyey aasaaska u ah waxa weya wada shaqaynta dowladda iyo wada shaqaynta bulshooyinka aanu u tagnay, aan la shaqaynaynay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha hadda. Waxaa kaloon jeclahay in u mahadnaqo wasiirka biyaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaasha gobollada ee gaar ahaan Togdheer, Sool iyo Sanaag, oo runtii noo fududeeyey inaanu yacni shaqadii aanu haynay aan gaadhno. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay shaqada intaa ku joojin mayno, waxaan ku rajo weynahay inaan kasii ballaadhino oo haddana aanu ku jirno qorshayaal kale oo aan ku gaadhayno dad ka badan intii markii hore baan gaadhinay.
Aada buu u mahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Xasan Maal. Dhanka kale, Somaliland ayaa toddobaadkan waxa ay beenisay warar sheegayay in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu dibadda ugu ambabaxay xaalad caafimaad oo ay markaasi ku tilmaameen wararkaasi mid been abuura. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Dayl oo waraysi siiyey toddobaadkan RTN ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Siilaayo uu xaalad caafimaad ugu ambabaxay dibadda. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mudaaharaadyo. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mudaaharaadyo uu sheegay in wadanka mucaaradka ay ka wadaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mudaaharaadyo uu sheegay inay wadaan mucaaradka, kuwa oo looga soo horjeedo saldhigga military ee Imaaraadka ay ka hirgelinayaan Somaliland.
Waayahanba waxaa ku jiray hadallo buunbuunin iyo been abuur ah oo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridku ay dabada ka riixayaan, oo ah madaxweynihii in madaxa qalin lagaga samaynayo, in faamiligii isku haysto, in la qaliyo, inaan la qalin. Xaaladdaas, arrimahaas waxaan ku leeyahay waa warar aan sal iyo raad lahayn.
Madaxweynuhu fasax buu u baxay, fasax nasasho oo uu gurigiisa London ku soo qaadanayo, sida madaxweynayaasha kale caalamkuba ay ugu leeyihiin xaq inay fasax tagaan oo ay soo nastaan muddo, maadaama ay wakhti aad u badan ay xafiiska fadhiyaan shaqeeyaanna ayuu madaxweynuhu ku maqan yahay xaalad caafimaad iyo xaalad ma garanaysaa degdega oo isaga iyo qoyskiisa midna la soo darista ma jirto. Marka waxaan leeyahay, anigoo afkiisa ku hadlaya, madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Cudurkii caafimaadkana Ilaahay baa haya. Wax qalliinuu gelayaana haba yaraatee ma jirto. Fasixii markuu soo dhammaysana, biidnillaah, maalmaha inagu soo aadan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu dalkuu ku soo noqon doonaa. Mudaharaad in la dhigaa waxa weeyaan dal walba adduunyada kama dhacdo. Somaliland iyo dalalka kale ku dhaqma dimuqraadiyadda mudaharaad waa la dhigi karaa, laakiinse macnaha mudaharaadku hadduu yahay mudaharaad siyaasadeed oo ay dibadda ka riixayaan xoogag ka soo horjeeda Somaliland, nacab qarannimada, jiritaanka, horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, oo ay ugu horreyso dowladda Soomaaliya safaaraddeeda London fadhida, ayaa sidaad sheegtay sagalay mudaharaadka aad sheegtay dabada ka riixaya. Dad shakhsiyaad iyagu asal ahaan Somaliland ka soo jeeda oon u garanayno hebel iyo hebel iyo hebel oon u garanayno, oo aan calaamad xisbina haysanin, calaamad qarannimona aan haysanin, laakiinse iyagu dhuuni raaca, isla markaana u ololeeya fikirkii hore ee dhintay Soomaali weyn iyo federaalisamka, ayaa waxay foodsaar ka dhiganayaan saldhigga dowladda Imaaraadku ay Berbera ka hor ay ka dhisayso. Waxay qabanqaabinayaan inay 2da bisha Maarij ay mudaharaad ka dhigaan safaaradda dowladda Imaaraadku ku leedahay dalka Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ee haddii ay taasi dhacdo calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya inta laysku nabo mudaharaad la wada qaado. Waa ceeb, waana wax qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo unumadnimadeenna iyo halgankii dalkan loo soo galay ka soo horjeeda, shakhsiyaad magaca Somaliland sheeganaya inay maanta Soomaaliya la mudaharaadaan oo calankii buluug ahayd gacanta ku qaataan. Saas daraaddeed dadweynaha qiimaha leh ee reer Somaliland ee ku nool carriga Ingiriiska waxaan xasuusinayaa inay ka digtoonaadaan in iyaga layska hor keeno, inay ka digtoonaadaan wax kastoo dalkooga iyo horumarka ummadooda ku tallaabsatay burburinaya ama ummadda qalalaase ka abuuraya, inay ka hortagaan. Haddiiba asagale uu mudaharaadkaasi dhaco, anuu ummadda reer Somaliland UK degan waxaan kula talinayaa iyaga laftooda waxa u bannaan inay mudaharaad salmiya oo taageero ah ka hor dhigaan safaaradda Imaaraadku ay ku leedahay dalka Ingiriiska ee London, iyagoo u muujinaya inay dowladda Imaaraadku tahay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata mashaariic intaa laaleeg oo ay DP World ka mid tahay, saldhigga Berbera ka mid yahay, inay ku dhiirato inay Somaliland ay ka hirgeliso, iyagoo oon ku xidhin malaydi aqoonsan yahay.
Toddobaadkan waxaa hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqa Islii ee magaalada Nairobi, kadib markii ay rabshado u dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ay ka dhaceen suuqa Islii. Rabshadaha iyo sababaha dhaliyey toddobaadkan iyo weliba shir jaraa'id oo ay qabteen guddiga ganacsatada waxaa warbixin inooga diyaarisay islamarkaana inoo soo koobaysaa Farxiyo Cabdalla Muumin.
Rabshado u dhexeeya ganacsatada xarumaha waaweyn ee ganacsi kula xaafadda Islii magaalada Nairobi ee dalkan Kenya iyo kuwa garab raratada loo yaqaano ayaa waxay maalinkii saddexaad ka soconaysaa wadada koowaad ee xaafadda Islii, waxaana la arkayaa kooxa labada dhinac ka socdo wata tooreeyo, ulo iyo baangado, kuwaasi oo marba dhinac isku ceyrsanaya, gawaari badanna u diiday inay wadooyinka isticmaalaan. Dadka shacabka ee ku nool xaafadda Islii ayaa iyagu waxaa la soo darsay cabsi ay ka qabaan rabshadahan ka socda xaafadda Islii. Rabshadahan ayaa wuxuu hakadgeliyey inta badan ganacsigii xaafadda Islii, iyadoo ganacsato badan ay cabsi darteed u xireen goobahooda ganacsiga, kuwaasoo cabsi ka muujiyey in haddii ay furaan waxyeelo loo geysto. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Ibraahim Xuseen, oo maanta ka hadlay rabshadaha ka socda xaafadaasi, ayaa waxa uu ku eedeeyey in rabshadahan ay ka dambeeyaan siyaasiyiin ka tirsan dowladda dalkani Kenya.
Go'aan waxaan gaarnay haddii aan ahnay ganacsatada reer Islii, haddaan ahnay, go'aan waxaan ku gaarnay in dukaamaha la xiro. Dukaamaha iska xirmayihin, sabab baa nagu qasabtay. Sababta nagu qasabtay waxaa weyne dukaamihii aan lahayn oo maalgelinay oo intaasoo lacag aan gelinay meel loo soo mara ayaa lalayahay. Maalin watana maxkamadda waxay tiri niminkaanayto ha ku ganacsadeeno, Meeshii annaka dukaamahayna hortooda taana ma ogolin. Sidaa aawadeed waxay nagu qasabtay odayaalkii iyo committeegii Islii business iyo dadka kale oon la tashanay, go'aan waxaan ku gaarnay wixii ka bilowda beri dukaamaha in la xiro, maalkoodana nin walba maalkiisa uu maaragtay uu heegan u ahaado oo maalkiisa uunan la yacin, uu dukaankiisa hortiisa uu joogo oo xaalkooda maaragtay dukaamahooda iyo maalkooda ay ilaashadaan. Waxaa kale oo jiro, waad ogsantihiin, maandhaweeta laba nin oo iskugu yeeray siyaasi inay casho dhaweeto Islii ay soo galeen ayagoo buntuuq wato iyo dad dhalinyaro kale oo maaragtay ay usoo dhiibeen baangada iyo wax kastaba. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, annaka dad maaragtay ammaanka jecel baan nahnay, beecsharadayna waa xalaal, beecsharo xun ma samayno. Dowladda waxaan ka baryaynaa in maalkayna iyo naftayna la badbaadiyo.
Bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale ay rabshado noocan oo kale uga dhaceen xaafadda Islii, kuwaasoo sababay inuu hakad galo ganacsiga suuqa Islii. Hase yeeshee guddiga ganacsatada Islii oo arinkaasi maxkamadda horgeeyey ayaa waxay maxkamadda soo saartay go'aan ah inay ciidamada booliska raraan ganacsatada garab rartada ee ku ganacsan jiray hareeraha wadooyinka suuqa Islii, taasoo imika keentay inay rabshado kiciyaan.
Madaxweynihii Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa toddobaadkan waxa uu shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynaha Galmudug sababo la xiriira xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay la xiriirto xaalad caafimaad. Sanadkii hore waxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed qaliin loogu sameeyey wadnaha, iyadoo tan iyo markaasi la sheegay inuu ahaa bukaan socod. Isla toddobaadkan iscasilaadiisa kadib ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug waxa ay shaaciyeen xilliga la qaban doono doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State, waxaana ay shaaciyeen in 21-ka bishan Maarso ay dhici doonto doorashada madaxweynaha. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda la bilaabi doono hawsha diyaargarowga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug kadib markii uu iscasilay madaxweynihii hore. Safiirkii hore ee dalka Kenya u fadhiyay dalka Sacuudiga ayaa toddobaadkan waxa uu loo soo xulay inuu noqdo musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha magaalada Wajeer, kadib kulan ay isugu yimaadeen beelaha dega magaaladaasi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin magac dheer ku leh dalkani Kenya. Ayaa qaabka kulanka u dhacay waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena inooga soo warma magaaladaasi, Siyaad Ismaaciil.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa beesha Dagoodiye uu shirweyne uga socday maamulka Wajeer. Shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii lagu soo xuli lahaa gabanaha maamulka Wajeer 5ta sane ee soo socota, iyadoo dhammaan beesha Dagoodiye ay ka wada yimaadeen dal iyo dibadba si ay uga qayb galaan maalintan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin magac weyn ku leh siyaasadda gobolka, salaadiin, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin iyo shacab aad u fara badan ayaa waxaa khudbado badan oo la jeediyey kadib la isla gartay in Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah safiirkii dalkan Kenya u fadhiyey dalka Sacuudi Carabiya uu uloolamo jegada gabananimada maamulka. Sidoo kale waxaa maanta banaanbax aad u ballaaran oo lagu soo dhaweynayay go'aanka ka soo baxay beesha Dagoodiye ee ahaa in Maxamed Cabdi Maxamuud uu uloolamo jegada gabananimada lagu qabtay Jiida Qoraxey, taasi oo dadkii kasoo qayb galay ka muuqatay farxad iyo raynrayn, iyadoo ciyaaro iyo gabayo badan oo hidiyo dhaqan ah gogol xaar looga dhigay munaasabadan.
Guraal gabalaha gutay intaasaan gabay ku mariyay intii aan gaarin weli. Geedaha geedkii martaba dukaamaha lagu gataa waa lagu wada ganacsadaa. Galihii geesooyis caadgeela daaqa kubada wiilaa guur tuuranaa gabdhahaas kala guursaday sidee lagu kala go'aa.
Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa beesha uga mahadceliyey fursaddan ay siiyeen, Waxa uuna sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada, isagoo sidoo kale la tashi la samayn doono dhammaan madaxda beesha iyo shacabkaba.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna toddobaadkan ciidamo gadoodsan ayaa waxa ay xireen buundada Nuur Xawaad oo kala qaybisa xaafadaha Xaawataako iyo weliba Nuur Kooshin. Waxaana ciidamadaasi gawaarida ay u diideen inay isticmaalaan buundada oo gebi ahaanba ay hakiyeen isu socodkii gaadiidka. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in sababta keentay inay buundada xiraan inay la xiriirto mushaaraadka ciidanka oo aysan helin muddo dhowr bilooda. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN oo hadahan oo kale toddobaad walba aad ka daawataan RTN. Waxaana barnaamijka intiisa badan aynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadka ka dhacay Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Koronta. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ah toddobaadka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa guud ahaan bahda RTN oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.